Wararka ciyaaraha haddii aynu eegnana, magaalada Muqdisho waxaa gordhood kusoo gabagowday ciyaar u dhexaysay Jubbaland iyo Galmudug oo kusoo dhammaatay 2-3 ay Galmudug ku badisay, waana mid ka mid a tartanka maamul goboleedyada oo u dhexeeya oo galabta dabcan ay isku wajaheen Jubbaland iyo Galmudug. Wararka caalamka ee dhanka ciyaaraha markii aynu eegnana, dabcan waxaa jira ciyaaro kala duwan iyo kulamo kala duwan oo dhacay. Maxamed Baashi ayaa arrimahaasi ka wareystay Axmed Maxamed Axmed Daysane oo ciyaaraha markaasi ka faallooda.
Sida aan la soconna, cayaartooy badan ayaa ka tegi doona Premier League-ga, laakiin cayaaryahanka ugu saameynta weyn waa Maxamed Saalax, kaasoo aan ognahay in uu dhaliyey goolkiisii 150aad ee Premier League-ga, uuna noqday cayaaryahankii shanaad, kaalinta shanaad oo soo gala xagga gool dhalinta Premier League-ga. Taasna waxay dhibaato ku abuuri doontaa kooxda Liverpool. Aan qabo cayaaryahankaas ciddii booskiisa u bedeleed. Waxaan la soconnaa cayaartii xalay ay la cayaareen Newcastle inuu ahay cayaaryahankii kala daadiyey Newcastle, laba gool ka dhaliyey, laba kubadna ou dhigay, dhinaca bidixdana aad iyo aad, aan dhehe dhinaca midigta aad uga socday, taasoo Newcastle dhibaato xoog ka haysata celinta Maxamed Saalax. Marka su-aasha waxay ka taagan tahay, Maxamed Saalax iyuu Klopp ku bedeli doonaa? Ma qaba aniga dhinacaas oo ka socda oo midigta ah ciddi tegi doonta oo ka dheeli doonta, laakiin waxaan qabaa in uu keeni doono Jota ama uu keeni doono Darwin Núñez, kaasoo Núñez lafsi-aantiisa gooldhalinta aad iyo aad dhib ugu qaba, laakiin Núñez waxaan qabaa in uu ku fiican yahay xagga shaqada oo goolkii Saalax uu dhali oo asiga usoo dhigay, laakiin xagga gooldhalinta oo aad iyo aad uga liito markaa Saalax u fiirso, oo ilaa iyo 9 gool keliya ou dhaliyey sanadkan oo dhan, laakiin Saalax oo xagga gooldhalinta ilaa 18 gool ou dhaliyey, Premier Leaguena uu la siman yahay Haaland xagga gooldhalinta. Marka waxaa laga yaabaa oo kale in laftigiisa Jota oo xalay gadaal laga keeno gool, aan dhehe gool kulaad ou keenay Jota. Si yeeshee Jota iyo Diaz iyo Núñez ayuu hore gey doonaa, laakiin ma qabo in ay leeyihiin saddexdaas cayaartoy tayadii Saalax oo lahay, sida kubadaha oo u dhigo iyo sida uu u dhaliyo, inay meeshaas ay buuxi karaan.
Daysana, markaynu eegno dhinaca kale, waxaa furmay suuqa ciyaartoyda dabcan kooxaha Yurub. Waxaynu la soconnaa Arsenal oo kale in ay dhibaatooyin ay ka soo gaareen, guuldarrooyin isxigxigay. Man City sidoo kale, Chelsea waxayba ku jirtay xaalado xun xilliyadii ugu dambeeyey. Maxaa laga filan karayaa suuqa xilligan January ee sanadkan cusub furmay in kooxuhu ay qaadi karayaan, gaar ahaan Arsenal oo kale?
Sida aan la soconno, suuqa aad iyo aad ayaa loo malaya cayaaryahano waaweyn in la kala gato, laakiin aniga ma aaminsanin waaweyn in lasoo day doono, oo waxaan la soconnaa cayaaryahanka Kylian Mbappe oo Faransiiska oo PSG u dheelo Faransiiska in laftigiisa uu sanadkan naqon doono cayaaryahan ku baxa si lacag la'aana ku baxo, laakiin kaas waxay badan dhankaas iyo Real Madrid inuu Kalvin Phillips oo u cayaara kooxda Manchester City oo dhex in muddaa u dheelin, oo laftigiisa loo malay dhankaas iyo Newcastle in uu aado, oo Manchester laftigeeda ay rabto, PSG ay rabto, iyo cayaaryahanka Moroccanka Hakim Ziyech oo ka tegey kooxda Chelsea, laga yaabo inuu dib ugu soo noqdo, iyo Navas oo laftigiisa u cayaaraya kooxda Wolves oo dhexda ka dheela oo ay rabto kooxda Newcastle. Dhanka Arsenal waxaan la soconnaa cayaaryahankii dhinaca bidixda ka dheelaya Zinchenko inuu ka dhaawacmo, oo waxaa la leeyahay hadda waxay u yeerteenba cayaaryahankii oo deynka ay ugu direen Real Sociedad. Chelsea iyo Tottenham iyo Manchester Unitedna laftigooda waxay ku dagaalamayaan cayaaryahan difaaca oo Nice u dheelo Faransiisa, Jean-Clair Todibo, oo wiil aad iyo aad u yaro, aad iyo aad u fiican, laakiin waxay u badnaa doontaa dhankaas iyo Tottenham inuu aado.